Shir saxaafadeed ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta mu'asasada Al-Raxma Foundation iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa waxay ka hadleen dhibaatada abaarta iyo biyo la'aanta ka jirta qeybo ka tirsan gobolkaasi. Gudoomiyaha guddiga fulinta ee mu'asasada Al-Raxma Foundation, Sheekh Maxamed Aadan Waadi, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mu'asasada Al-Raxma ay ku dhawaaqeyso in gurmad degdeg ah loo sameeyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan qeybo ka tirsan gobolka Gedo, kuwaas oo ay si weyn u saameeyeen abaarta iyo biyo la'aanta ka jirta gobolkaasi.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala. Maanta halkan waxaan isugu imaanay Muqdisho, xaruntii dhexe ee mu'asasada Alraxma, shir jaraa'id oo ku saabsan inaan qayladhaan iyo warbixin aan ka bixinno abaarta iyo biyo la'aanta iyo dhibka ka taagan gobolka Gedo. Waxaa nala jooga ugaaskii guud, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, iyo mas-uuliyiintii mu'asasada Alraxma, gaar ahaan guddigii fulinta iyo qaar ka mid ee guddigii umanada. Waxaa kaloo nala jooga odayaashii dhaqanka ee gobolka Gedo, qeyb ka mid ah nala joogta. Alxamdulilaahi, maanta oo bisha ay tahay 4 bishii saddexaad 2021-da, gobolka waxaa ka jira runtii abaar aada u baahsan oo gaartay in dhulkii tuulooyinka iyo ceelashii gacmeedyada iyo warihii ay gureen. Waxaa lagu soo ururay magaalooyinkii waaweynaa iyo dhulkii ceelasha riigga ahaa, xoolo iyo dadba. Dadka biyo dhaaminta waxay bilaabeen muddo hore, bil iyo ka badan ayaa biyo dhaaminta socotay. Dadku hadda aad bay u tabaryareeyeen. Marka waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barino, Ilaahay aan tuugno, Ilaahay aan weydiisano caawin. Uma kadibna caalamka oo dhan, Soomaalida iyo muslimiinta iyo caalamka oo dhan, inaan ku dhawaaqno in loo soo gurmado dhibkaas gobolka Gedo ka dhacay ee abaarta ah ee biyo-la-aanta u daran tahay, in loo soo gurmado. Mu'asasada Alraxma oo ka shaqeysa waxbarashada iyo samafalka iyo horumarinta waxay maanta ku dhawaaqaysaa in mashruucii dadka biyaha lagu waraabinayay iyo caawintii iyo waxii la awoodaba inay maanta ay bilaabaan, insha Allahu tacaala. Dhammaan odayaasha dhaqanka, ugaaska u wen yahayne, ayagana waa hadli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogaas Maxamed Ogaas Xaashi, ogaaska guud ee beesha Sade, ayaa sharaxaad ka bixiyey dhibaatooyinka ay xilliga wajahayaan dadka iyo duunyada ku nool gobolkaasi, wuxuuna carabka ku dhuftay in biyo la'aan baahsan ay ka jirto gobolkaasi, taas oo khatar ku ah dadka iyo duunyada ku dhaqan gobolka Gedo. Ogaaska ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya, hay'adaha gargaarka bixiya iyo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u istaagaan sidii loo garab istaagi lahaa dadkaasi oo ay abaartu ku haysato gobolka Gedo, wuxuuna ugu dambeyntii uu Alle ugu baryay in dadkaasi uu Ilaahay roob u keeno si ay u badbaadaan dadkaasi.
Gobolkii Gedo, ayada oo Soomaaliya oo dhan maanta ay abaartu ay ka jirto, haddana waxaa aada iyo aad yani maaragtay aanu oga warqabnaa dhinacaas hadda annagu aanu ka warqabno oo ishanadu ay la jirtay in ay maanta abaartii ay aad ay u taabatay, oo abaartaas ayada ah ay ka timid aynu odhan karno roob la'aan, gugii iyo dayrtii labadaba aan la helin. Adna garan karto markaasi laba xilli roobaad haddaan la helin, dhulka wuxuu ku sugan yahay markaas ayada aadna ogaan kartaan. Gobolkana uu yahay gobol aad u xoolo badan oo dunyadu ay aad iyo aad ay ugu badan tahay. Arrintaas ayada waxay keentay laba qodob bay keentay. Labada qodob oo ay keentay waxaa weeye, dadku waxaa aad iyo aad loo sameeyey, bacdamaa dunyadu ay badan tahay, dhulkuna uu weyn yahay, waraa la sameeyey. Warahaas ayaga ahna dadku aad bay ugu nacfi qabeen. Warihii haddii 2 sano aan la helin roobkoodii, aan la helin labadii xilli oo gugii iyo dayrtii, warihii ayaga ahaa way gureen. Markii ay gureenna dadku wuxuu ku noolaa xooggiisa warahaasa dunyadu ay ku noolaayeen. Halkaasi waxaa ka yimid biyo la'aan baa ka timid baahsan oo aada u ballaaran baa ka timid. Dhinaca kaleeto oo labaad, biyihii jiray oo iyaguna Ilaahay uu sameeyey oo hadduu Ilaah kuusuma ogol yahay ahaa meelaha hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay waadiyaalku ay maraan, garabyadii ku ooli jiray oo dadku ay ka cabbi jireen oo aan go'aynin Oo caadiga yacni maaragtay loo yaqaanay in dadku iyo dunyadaba ay dhacaan oo ay ka cabbaan, ayaguna waxay noqoteen wixii biyo ah oo ku jiray inay noqdaan cusbo, inay noqdaan cusbadii ayada ahaydna markii lo'dii iyo arigii intaba markay cabbaan inay ayaguna ay habsadeen, taasna ay keentay haddee biyihii wax macaanaynahayey oo dhulka ka macaanaynahayey ama kuwa ku jira ay ahaayeen yani maaragtay wixii horeeto oo huubada ahaay oo xooluhu ay dhex galeen, wixii dhaqi lahaana haddii la waayey, wixii soo haray cusbadaas ayay dhaliyeen.
Qayladhaantan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka, waxaana dhammaantoodba ay ka sinaayeen ka hadalka dhibaatooyinka xanuunka badan ee gobolkaasi ka taagan iyo sidoo kale dhibaatada ay sababta u tahay abaarta gobolkaasi.
Hadduu bato qayladaa badanayso, qayladhaanta inay badato waaye, waa wax dhib ahoo jira. Wixii la sheegay weeye. Meeshaas waxaa ka jira dhib fara badan gobolkaas. Waxaa weeye gobolka waa dulmanaa dhowr sanaba, isagoo duqayn iyo dhimasho badan qabo ba haddana abaartan ku habsatay. Waa qudratiljabbaar. Waxaan leenahay marka alawal horta Allihii Raxmaankaa baan leenahay, Allihii Raxmaankaa baan leenahay, Ilaahay ha soo gargaaro ummaddaas, roob madar khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Ilaahay baa deeqdiisa gaaraysaa. Ayagana waxaan faraynaa inay Ilaahay baryaan laftooda, oo wixii gaari karo gacanta gaari karta waa gacanta Rabbi waaye. Ilaahay abaartaa ka soo bixiyo, Ilaahay ha gaaraan leenahay, Ilaahay ha gaaraan leenahay dadkaas madar khayr qaba. Xalaba hogolba halkaa laga sheegaya, Ilaahay hal daruur ha ku filan, Ilaahay gargaarkiisa horta u fidiyaan leenahay. Alawal Ilaahay deeqdiisa Allah ha siiyo.
Marka hore Ilaahaygiina abuurtay baan nagu cabanaynaa, isagaa awood leh, isagaa nagu cabanaynaa. Marka xigta waxaan soo jeedinayaa culummada Islaamka meel kasta ha joogteen in markay arrimahan oo kale yimaadaan roobdoon iyo allabari baa loo bixi jiray, in ayadii lagu hormaro yaan horta soo jeedinayaa. Marka xigta dadkii Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel kasta ha joogta, khaasatan dadkii u dhashay gobolka Gedo oo deegaanka ahaa meel kasta ha jireen, waxaan u soo jeedinayaa gurmud degdeg ah inay arrintaa ka qaataan. Haddaanan maanta laysu gurman, haddee berri iyo dadla'aan iyo dalla'aan baa soo baxayso, waana laysku ciqaabayaayo. Arrintani waa arrimihii ninkii ay maanta hayninna imtixaan bay ku tahay, kay haysana imtixaan bay ku tahay. Marka waxyaabihii Ilaahayna faray in gurmudka la iskaga fidiyay lambar kow ka tahay.
Ugu dambeyntii, Sheekh Aadan Sheekh Cabdulle Deeriye ayaa ugu dambeyntii soo hadal qaaday dhibaatada iyo xanuunka ay abaartu leedahay, wuxuuna muslimiinta ku booriyey in xilligan oo kale ay sadaqada muhiim tahay.
Dhibaatada baahsan ee ka jirta gobolka Gedo ee ka mida dalka Soomaaliya, stateka Jubbaland, warbixintii aan dhegaysanaynay waxaan kusii darayaa dadku markay ceel gacmeedyadii ay baaba'een oo gureen, warihii gureen, meelihii kale oo biyaha loogu tegi jirayna ay cusbo isu bedeleen, waxaa soo haray ceelashii riigyada ahaa, riigagga ahaa. Ceelashii marka riigagga ahaa xoolihii oo aada u tabar daran way gaari kari waayeen. Waxaan dhagaysanayay mar nin reer miyi ah oo laga wareysanayo BBC-da oo yidhi mooto ayaa waxay ka keentaa ceelka caagag yaryar, halka caagoo saddexlaha ana waxaan ku gadanaa buu yidhi 30,000 oo lacagta Soomaaliga ah oo u dhiganta $1.50. Waa caaggii saddexlaha ahaa. Marka waa dareemi kartaan bani aadamku waa laga yaabaa gaajo inuu in badan u dulqaato, laakiin oon uma dulqaadan karo. Biyaha waa nolosha aasaaskeeda weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay inay isu gurmadaan. Intii khaasatan dalku burbursanaa, fatahadaa dhacay, duufaanaa dhacay, waxaa dhacay abaaro, qaraxyo waaweyn oo dadku baaba'een. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxay muujiyeen dareen uu ku dheehan yahay iimaan iyo walaaltinimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo.
Qayladhaantan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay biyo la'aan xoogan ay ka jirto deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, waxaana gobolkaasi ka jira kuleyl aad u daran, taas oo ay usii dheer tahay in aysan jirin meel dadkaasi ay biyo ka helaan.